Santarka deegaanka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa soo gaaray wafdi heer wasiira oo uu ka mid ahaa wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha Dr. Cabdifataax Sheekh Bixi, wasiir ku-xigeenka culuunta iyo julunsiyadda Faysal Rashiid Cumar, madaxa arrimaha haweenka ee magaalada Jigjiga Faadimo Yuusuf Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Danood. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabado xarigga looga jarayay dugsi sare oo deegaanka Qararo laga hirgeliyey, macad aada u weyn iyo masaajid. Waxaana mashaariicahan aadka u ballaaran ee deegaanka Qararo laga hirgeliyay isa kaashaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka, gaar ahaan santarka Qararo. Dhinaca kale, mashaariicahan laga hirgeliyey santarka Qararo waxaa si weyn u bogaadiyey qurbajoogta u dhalatay santarka Qararo oo uu guddoomiye u yahay Maxamuud Xaaji Maxamed Dheereeye oo haatan ku sugan wadanka Maraykanka. Waxaana si weyn ugu mahad celiyey waftigan qurbajoogta ee soo gaaray deegaanka mashaariicahan halkaa ka hirgeliyey. Guddoomiyaha degmada Danood ayaa waftigan kusoo dhaweeyey santarka Qararo, waxaana uu ka warbixiyey mashaariicahan halkaa laga hirgeliyey.
Waxaa mataqaanaayey run ahaantii aan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahadceliyo xubnihii sida firfircoon hawshan uga qayb qaatay oo xubno qurba joog ahaa. Waxaa ugu horeeya oo guddoomiye ka ahaa ninka la yidhaahdo Dheereeye iyo xubnihii kale ee mataqaanaayey ka qayb qaatayba, Dheereeye iyo Yaasiin Faarax, xubnahaasoo qurba joog u dhalatay degmada Danood, gaar ahaan santarka Qararo, oo isku howlay siday bulshadoodu u heli lahaayeen adeega waxbarashada, hadday tahay dhinaca diiniga iyo hadday tahay dhanka dunuubigaba. Run ahaantii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahadceliyo xubnihii iyagana lagu soo diray dhaqaalaha, ee dhaqaalihii aan meel kala marinin, ee shaqadii loogu talagalay ee ahayd in dugsi iskuul lagu dhiso, dugsi sare ah lagu ballaariyo, sidoo kaleetana lagu maxad lagu barto diinta Islaamka inay dhisaan, lacagtii iyagoon meel kale aan marinin sida wanaagsan u dhisay, shaqadiina mataqaanaa ay bulshada u qabtay ayaan rabaa iyagana inuu halkan uga mahad celiyo.
Safar dheer baanu soo gallay. Ujeeddada iyadu waxay ahayd annagoo shan golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ah inaan bal kormeero, indhaindhayno waxqabadka horumarka ka jira waxaa weeye gobolladan, islamarkaana maamulada degmooyinkana aan ka caawino wixii ay u baahan yihiin. Laakiin tani waxay nagu noqotay lama filaan. Waxay dowladdu qabatay baanu kormeeraynaye, wax bulshadu intay isku tashteen iyagu samaysteen inaan maanta goobjoog ka ahnana farxad weyn baynu tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ta kale iyadana waxaa weeye aan aadka waxa weeye u bogaadinaya waxaa weeye xubnihii sida firfircoon runtii Dheereeye saacad walba maalin kasta waxa weye waan wada hadli jirnay, waan soo wada xidhiiri jirnay. Guddoomiyaha waxa weeye sentarkana sidoo kaleeto waan soo wada xidhiiri jirnay. Guddoomiyahana waxa weeye degmadana xidhiir fiican baanu ka lahayn hawshaan. Nin walbana waxa weye fadhigu uga kacay markii la yidhi waxa bulshadii baa intay isku tashteen iskuulla samaystay, macadya samaystay, markii la yidhi aad baa loogu farxay. Hawshaana waxaad noqonaysaan model baad u tihiin gobolka. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka kale, qabaleeyada kalena idinku day.
Waxaan la dardaarmayaa inay wax bartaan waalidka. Waxaan la dardaarmayaa wiilal iyo gabdhaba inaad wax bartaan. Ilma adeerayaalo, walaalayaalo, hooyooyinow, inaad carruurta wax bartaan. Duruufo badan baa jira. Waxaa arkay ilmo yaryar oo adhi la raacinayo. Duruuf baa keenaysa, waan garanaya. Anigu miyi baan ku koray intii hore. Duruufahaas aniga oo og inaan waxaas oo dhan dowladdu ayna dabooli karin, haddana haba yaraatee ilmaha iskoolladii mar haddaad dhisateen, waan aaminsanahay inaad ilmahana soo diri doontaan. Carruurtani waa mustaqbalkii weeyaan. Anuu baalasha Wardheer ka ahaa, inkastoo aabbahay nin magacle ahaa, maalinba meel bay noloshaadu ayay maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Xaaji Maxamed Dheereeye, ahna gudoomiyaha qurba joogta mashaariicda sentarka Qarro laga hirgeliyey, anigoo ku hadlaya magaca guddida, waxaan jeclahay inaan umahadnaqo madaxweynaha kililka Mustafa Maxamuud Cagjar oo runtii waqtigii yaraa ayuu joogay kililka wax badan iska bedeleen. Waxaan kaloo jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo wafdidii heerka wasiir ahayd oo hogaaminaya Cabdifataax Sheekh Biixi, Faysal Rashiid, Faadimo Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha degmada Danood Kifaax Saxane, oo runtii iyagoo howlo badan oo muhiim u yaaleen door biday inay dadka deegaanka farxadda la qaybsadaan, xadhigana uga jaraan mashaariicda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal.
Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeegani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.